Sidee looga baxaa caajiska iyo dib u dhigista shaqada? Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Fadlan channelka hadduu subscribe kuu ahayn, subscribe dheh. Haddii aad hore noola joogtana, mahadsanid. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc ay la dhibaatoonayaan malaayiin qof oo dunida ku nool, waa caajiska iyo dib u dhigista shaqada, inay shaqadeeda dib u dhigaan. Dad badan ayaa leh riyooyin waaweyn, qorshayaal qurux badan iyo himilooyin sare, laakiin marar badan waxa ay ku fashilmeen inay tallaabo yar hore u qaadaan si ay u gaaraan hamigooda. Waxay yiraahdaan, "Beri ayaan bilaabaynaa," amase "Marka aan helno waqti ku fiican ayaan sameynaynaa." Laakiin ogow, waqti fiican oo munaasab u ah inaad wax qabatid ma imaan doono. Waqtiga aad hadda taagan tahay sameey. Waqtiga hadda taagan tahay waa waqtiga munaasabka ku ah. Waqtigaas marka haddaada bilaabin wax aad maanta aad ku qabayso waqtigan, weligaa ma qaban doontid. Marka caajiska iska daayo, maanta bilaaw. Wax walba waqtigaas aad taagan tahay ood ku fakarta ayaa muhiim ah. Hadda bilaaw oo ka istaagin inaad hadda bilaawdid. Caajisku ma aha oo kaliya in uu qofku shaqo diido amase shaqada uu dhibsado, balse waa cudur si tartiib tartiib ah u dila horumarka qofka. Wuxuu lumiyaa waqtiga, fursadda iyo guulo badan oo qofkaasu heli lahaa haddii uu ficil sameyn lahaa. Marka caajiska badan inaad iska dayso waaye. Caajiska wuxuu u dilaa hamiga iyo himilooyinka qofku leeyahay ayuu dilaa. Waa maxay dib u dhigista shaqada? Dib u dhigista shaqadu waa marka aad ogtahay wax muhiim kuu ah oo ay tahay inaad qabato, haddana aad si ula kac ah dib ugu dhigto. Tusaale ahaan, arday imtixaan u diyaar garoobaya oo halkii uu wax aqrin lahaa saacado badan ku qaadanaya telefoonkiisa inuu daawado oo wax maalaayacniya oo waxba usoo kordhinayn oo ka daawado, amaba qof ganacsi bilaabi lahaa oo maalin kasta raadinaya meesha uu ganacsiga ka bilaabi lahaa iyo wixii uu qaban lahaa, waqtigiisa uu halkaas uga dhumo. Dad badani waxay u maleeyaan in dhibaatadu ay tahay caajisnimo, laakiin mararka qaar sababtu waxa ay noqon kartaa cabsi, kalsooni darro, qofka oon naftiisa ku kalsooneyn oo wixii ka cabsanaya, amaba qofka oo aan garanaynin halka uu ka bilaabayo wuxuu uu bilaabi lahaa. Halkaana waxaan ku bara doonaa sababaha keena caajiska, qofkii inuu wixii uu qaban lahaa uu ka caajiso. Lambar 1, himilo la'aan, yacni qofkii inuusan himilo cad uusan lahayn. Qofka waxaa fiican waxa uu qabanaya inay u cad yihiin, meesha uu u socdo iyo focustiga inuu saaro, focuska ay u saaran tahay. Markii haddii aad ogeen meesha u socotid, ayadana problem ayaa kuu imaanaya. Qofka aan lahayn yool cad wuxuu ku adkaanaya inuu shaqeeyo. Marka aad go'aan cad qaadato ood ogtahay meesha aad u socoto, waxaa kuu fududaanaya wax walba ood rabtid inaad qabsatid. Laakiin marka aad ogeen meesha aad u socoto, waxaad luminaysaa fursadooyin badan oo aad heli lahayd. Marka aadan ogeyn meesha aad u socoto, way fududahay in aad waqti kaaga lumiso oo wax maalaayacni oo waxba kaasoo galaynin oo waqtigaaga kaaga lumo. 2, qofka inuu cabsi ka qabo inuu guuldareysto. Dad badan waxay ka baqaan in ay guuldareystaan. Waxay door bidaan inta ay isku dayi lahaayeen halkii ay isku dayi lahaayeen oo ay ku guuldareysan lahaayeen, inayba iska daayaan ay dadkaas isku dayaan. Marka waxaan isku day si aad adigu aad u guuldareysatid. Markaad guuldareysatid, meeshaas cashar ayaad ka baran doontaa, kadibna hore aa u socon doontaa. Marka weligaagaba ka cabsani guuldarada. Guuldarada waa furaha guushaada, sababtoo maanta haddaa guuldareysatid oo beri guuldareysatid, beriga dambe ma guuldareysanaysid. Wixii kuu qabsoomayan cashar ayaad ka baran doontaa. Yayse kuu noqonin guuldarada niyo jab, ee ha kuu noqoto furo ku hago iyo qaladaadka aad shala sameyso wadada aa uga leexa lahayd ha kuu noqoto. Isticmaalka badan ee taleefanka, baraha bulshada waxay noqdeen mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee waqtiga lagu lumiyo. Hal muuqaal oo gaaban ayaa isku bedeli kara saacado badan inaad ku lumisid oo saacado badan aad ku daawatid, adigoo isleedahay muuqaalkan wuu yaryahay, wuxuu kaa qaadan doonaa muuqaalkaas yar waqti badan. Haddana ma aha muuqaalkaas muuqaal wax faa'iido leh kugu soo kordhinayo. Marka halkii aad ka daawo lahayd muuqaal wax faa'iido leh aan kugu soo kordhinaynin, waa inaad daawatid muuqaal faa'iido kugu soo kordhinayo sida uusan waqtigaaga kaaga dhumin. Lambar 4, daal iyo hurdo la'aan, yacni inaad tahay.
Waqtigaaga inaad hurdadaada aan manage gareysanin, sababtoo ah qof daalan oo hurdana aan seexanin wax uu qaban kara, wax uu qorsheysan kara male, maskaxdiisiiba way daalan tahay. Qofka aan si fiican u seexan, jir ahaan ayuu sidoo kale u daalan yahay, tabar oo shaqo ku qabtana sidoo kale qofkaas ma hayo. Marka si aad tabar, energy iyo firfircooni aa u heshid oo fikir fiican aa ugu fakartid, waa inaa hurdo fiican seexatid, waa inaa hurdadaada ka fakartid. Waa wax walba hurdadaada inay kaala qiimo badan tahay. Hurdadaadana sidoo kale waa inaa waqti u yeeshid. Maaha inaa xilli dambe habeenkii wax maalayacni intaa ku dhafartid oo iska daawatid waxaan waxba kaasoo galaynin, hurdadaadina ay kaa tagto, kaana qalqasho waqtigaaga hurdada, adigina caafimaad ahaana aadan faa'iido uga heynin, camal kalena aadan ka faa'iidin. Marka taasna waxaa kula talaa waqtigaaga hurdadaada inaa manage garaysatid. Shan, kalsooni daro. Qofka inuu naftiisiiba uusan ku kalsooneyn. Marka qofku aamino in uusan awoodin inuu guuleysto, wuxuu bilaabaa inuu dib u dhigo shaqadiisa, wax walba oo noloshiisa ku saabsan inuu dib u dhigo, sababtoo ah qofkaas kuma kalsoona, qofkaas naftiisa oo ku kalsoona uusan aamineynin. Mar naftaada hadaada ku kalsooneyna, waxaad xasuusnaataa wax walba inaad qabsan karin, sababtaa qofka naftiisa kow dhiirigeliya oo ku dhaha naftaada waxaas waa qaban kartaa, nafteeda waxaa waa sameyn kartaa, oo asaga naftiisaba ka bilaabo, markaas wuxuu qabsan kartaa. Laakiin cadowga koowaad waa naftaada. Markaa adiga isku noqotid, aad ka cabsatid wax walba, meeshaas kalsoonidaadana ay ku dhinto. Kalsooni daradii markay imaatana, waxaa imaanaya meeshaas caajisaa soo galaya. Caajistoo soo galana horumar iyo hore u socod midna ma yeela doontid. Saameynta uu leeyahay caajiska, yacni caajiska saameynta uu leeyahay. Caajisku wuxuu uu saameeyaa nolosha qofka, dhinacyo badan ayuu u saameeyaa. Sababta uu dhinacyo badan u saameynaya waxay tahay waqti badan ayuu qofka ka lumiyaa, fursado badan ayaa uga baxa oo wax ku qabsan lahaay, dhaqaale xumo ayaa ku imaan karta qofkaas, sababtoo qofkaas qof mashaqeysta oo noqon karaa. Qofka kalsoonidiisa ayaa hoos u dhacda oo qofku wuxuu is yiraahdaa wax walba ma qaban kartid. Sidoo kale murugo iyo walbahaar ayaa qofkaas kusoo kordha, oo qofkaas marka wixii ka caajisa, wixii ma qaban karta oo is yiraahdo, qofkii inuu isla sheekeysta ayaa imaanaysa. Qofka caadeysta dib u dhigista iyo wax inuu dib u dhigo wuxuu mar walba dareemaa culeys, sababtoo ah shaqadii uu qaban lahaa ayaa sii urureyso, oo maanta wixii uu iska qaban lahaa haduusa qabanin oo beri wuxuu qaban lahaa oosa qabanin, way iskugu aruurayaan. Marka waxaa laga yaabaa 2 beri, 3 beri, asbuuc wuxuu qaban lahaa hadday isugu aruurto, wixii way isku cuslaanayaan qofka. Marka halkaas waxaa ugu imaanaysa niyad jab iyo wixiiba inuu qabo waayo, halkaasna caajiska uu ka bilaawdo. Marka inaad wax aad isku aruurin oo shaygii maanta ku yaalaba aad iska qabatid, taas waxay kuu fududeynaysaa inaad caajiska iska daysid. Marka wax alla shaygii kuu yaala maanta ama howsha aad maanta rabtid inaad qabatid, isla maanta qabo. Mashquul kasta ood ku jirtid, shaqada maanta kuu taala ha ka mashquulin, dhammaystir. Wax walba oo dareemaysid iyo xanuun walba oo dareemaysid dib u dhigo, inta aad qaban kartid qabo. Sidee looga baxaa caajiska? Waxaad uga bixi kartaa caajiska oo qof caajis aan lahayn aad ku noqon kartaa. Ha sugin waqti quman oo kuu imaada. Waqtiga ugu fiican waa hadda. Hadda bilaab. Xitaa haddii aad shaqada ku bilowdo 5 daqiiqo oo keliya, waa tallaabo yar oo muhiim ah ood hore ugu soco karto. Labo, qeybi shaqadaada, oo shaqada hadday kugu badan tahay qeybo qeybo ka dhig si aad uga caajisan. Haddii shaqadu weyn tahay oo u kala jajabi, qeybo qeybo yar u kala jajabi. Markii aad shaqada kala jajabiso, waxay kaa caawinaysaa inay kuu fududaato, waxay ka dhigaysaa mid fudud oo shaqadii waa kala jajabisay, soo maahan? Marka cabsi oon lahayn oo wixii hore ka qabsan kartid, wax cusub, wax yaroo fudud oon cabsi lahayn hore aad ka qaban kartid ayay kuu noqonaysaa. Saddex, samee jadwal maalinle ah, oo maalin kasta jadwal samee aad ku dhaqmatid, sababtoo haddaad jadwal maanta aad samaysatid, maanta intaasaan qabanaa, intii sameey, beri intaasaan sameynaa, intii sameey. Qorshe laha, wax walba qorshe inaad ku sameysid waaye. Qor waxyaabaha aad rabta inaad qabato maalin kasta. Jadwalka wuxuu kaa caawinayaa inaad diiradda saarto wixii aad rabtid maanta inaad qabatid. Marka jadwalku waa hagaha noloshaada. Afar, ka fogow waxyaabaha kaa mashquulinaya inaad shaqadaada si fiican aa u qabsatid.
Marka aad shaqeynayso, iska fogey taleefankaaga. Taleefankaaga wuxuu kamid yahay waxyaabaha kaa mashquulinaya ama dib kaaga dhigaya ama caajiska kuu fududaanayo, amase gebi ahaantiisba ama gebi ahaanba waxyaabaha xayeysiinta ah iska dib oo kuu soo dhacayo. Waxaa laga yaabaa adigoo wax shaqo qabanaysid inay xayeysiis kuu soo dhacdo, xayeysiiskaas oo wax fiican kula noqdo, kadibna inta ku mashquuliyo aad fiirisid, halkaasna taleefankaaga inta kusoo qabsatid aad ku ilowdid wixii aad qabanaysay ee adoo saacada haysta aa aragtid, kadibna halkaas ay caajiskaaga bilaabto, wixii meesha aad uga gudubtid. Shan, abaalmarinta naftaada. Marka aad howl yar dhameyso, naftaada abaalmari, wax yar ood jeceshaha sii, u mahad celi oo naftaada niyadeeda iyo kalsoonideeda dhis, oo waxaad dhahdaa: "Nafteeda waa mahadsan tahay, maanta shaqadaasaad qabatay," si ay kalsooni ay ugu hesho. Lix, la saaxiib dad aada u firfircoon. Saaxiibada iyo dadka aada u firfircoon haddaad la saaxiibto, waxay kaa caawinaysaa ayadana inaad caajiska aad iska daysid oo noqotid qof himalo leh, waayo dadka aad la joogto waxay saameyn ku leeyihiin noloshaada. Haddii aad la joogto dad dadaal badan, adiguna waxaad noqonaysaa qof dadaal badan oo guuleysta. Adigana waad la guuleysan doontaa, sababtoo ayagaa dad dadaal badan oo guuleysanaya ah. Sirta dadka guuleysta. Dadka guuleysta ma aha kuwo aan weligood dareemin caajis. Farqiga u dhexeeya iyaga iyo dadka kale waa in ay shaqeeyaan mararka ay niyad jabsan yihiin, xataa ay shaqeynayaan. Dadkii kaleetana caajiska badnaana ma shaqeynayaan. Marka markasta ay dadkaas guuleystaa, ma aha micnaheeda inaysan niyad jabin, laakiin way niyad jaban, mar walbana niyad jab ay dareemaan, shaqadeedii hore usii wataan. Markii adiga aa ka istaagaysay, aa iska joojinaysay ama aa ka caajisaysa, ayaga iskama joojiyaan. Waxay fahmeen in ay guusha aysan ku xirnayn dareenka qofka, balse ay ku xiran tahay ficilka uu qaato qofkaas. Marka dadkaas guuleysa siday u dhaqmayaan waa sidaas ay u gaaraan himilooyinkooda iyo waxyaabaha ka dhex guuxayo. Marka adigana dadkaas inaad ku dayatid ayaa loo baahan yahay. Tusaale dhiiragelin ah: ka fikir laba qof oo isku da ah. Mid walba wuxuu leeyahay 24 saac amaba oo haystaa maalintii. Midkood wuxuu waqtigiisa ku bixiyaa waxbarasho, inuu waxbarto, shaqaysto, horumar gaarsiiya naftiisa. Kan kalena wuxuu waqtigiisa ku lumiyaa baraha bulshada iyo inuu hurdo badan iska hurdo maalintii oo dhan, oo waqtigiisa iska hurdo amase saaxiibadiisa iskala sheekaysto. 5 sano kadib noloshoodu isku mid ma ahaan doonto. Mid wuxuu noqon karaa qof guuleystay, halka kan kale uu weli ka qoomamayn doono waqtigii uu lumiyey. Ogow, labadaas qof waxay haysteen 24 saac oo keliya. Ma haysan midka guuleysta waqti ka dheeraad ah, kan guuldareystana ma uusan haysan waqti 24 saac ka yar. Marka kaas guuleystay waqtigiisii ayuu maamushay, 24-kii saac uu haystay ayuu wax ku qabsaday, halka kan kale oo 24-kii saac iska dayacay. Farqiga ma ahan aqli badan amaba nasiib u dhexeeya ma ahan. Farqiga u dhexeeya waa sida ay waqtigooda u isticmaaleen amase ay u maareeyeen. Saaxiibayaal, caajiska iyo dib u dhigista shaqadu waa cadowga u waaweyn ee guusha. Haddii aad rabto inaad gaarto himilooyinkaaga, waa in aad maanta tallaabo yar qaadaa. Ha sugin berri, hana sugin waqti sax ah oo kuu imaan doono. Xasuusnow, safarka 1000 mayl ah wuxuu ku bilaabmaa hal tallaabo. Halkaas ka bilow maanta, shaqadaada qabso, waqtigaagana si fiican uga faa'iideyso. Haddii aad maanta bilowdo, sanad kadib waxaad ku farxi doontaa go'aanka aad maalintaas qaadatay. Haddii aad intaa nala soo gaartay, mahadsanid. Fadlan channelka haddoo subscribe kuu ahayn, subscribe dheh, oo subscribe-ka aa ilowday. Fadlan haddoo subscribe kuu ahayn channelka, subscribe dheh fadlan. Haddii aad hore noola joogtana, waa mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahana, fadlan mar kale channelka subscribe ku dheh. Aniga subscribe-ka muhiim ayay ii tahay, adigana waxba kaa qaadimee. Waana mahadsantihiin. Inta aan ku kulmi doono fiidiyogan fiidiyo lamid ah, mahadsanid.